Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waana gacan bidixaynaya ama maamulka wuu gacan bidixaynayey. Waxa loo dagaalamayey ee laysku hayana wax kale ma ahayn, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Qarankuna dee wuxuu ka kooban yahay unities ama components ama dee gobollo iyo deegaano isu tegey. Waxa nasiib darraa in deegaan Soomaaliyeed oo tashaday oo maamul leh oo shaqaynaya in la yidhaahdo taladii bannaanka aad ka tihiin oo bannaanka laga dhigo. 18 May annagu waxaanu u aragnaa qoqob, qabyaalad, maxaa la yidhahdaa, burbur, barakicin iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku soo korodhay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Somaliland ayaa sanadkii labaad u dabaaldegaysa munaasabadda 18-ka May ee 33 sano guurida kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaaga. Waxaana xuska sanadkii labaad uu kusoo aadaya iyada oo gacanta Somaliland ay ka maqan yihiin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Haddaba muxuu ka dhigan yahay xuska May iyadoo oo deegaanadaasi ay gacanta Somaliland ka maqan yihiin? Maxaa kale oo aan sidoo kale kala soconaa safarka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Yurub iyo shirka golaha wadatashiga qaran? Qoraa Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaanu arrimahan kala sheekaysan doonaa si aanu wax badan ugu ogaano. Mudane, soo dhowow. Marka hore, intaan u gudagelin xuska 18-ka May, dhowaan Xamar waxaa ka dhacay shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkaasi sidee ayaad u aragtaan? Waxaa ka qayb galay oo warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Mase ku qanacdeen waxyaabaha ka soo baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Cabdijaliil. Shirka golaha wadatashiga qaranka magaciisu uu ahaa maamulka SSC Khaatumo door muuqda oo dhab ah oo la siman doorka ay kaga qaybgelayeen maamulada kale kagama uu qaybgelin. Warar iskhilaafsan baana ka soo baxay safarkii madaxweynuhu markii uu tegey Xamar, oo markii hore sida aad la socotid waxa la yidhi wuxuu u yimid inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Hase yeeshee muddo yar ka bacdi si kastaba waxa u dhaceen waa laga saaray warkaasi, oo waxa la yidhi safarkiisu wuxuu ku salaysan yahay adigu uun wadatashi kale iyo maxaa la yidhahdaa warbixino. Haddaanu nahay dadka deegaanada ka soo jeeda, kuma aanaan qanacsanin shirkaasi sida uu dhacay iyo sida loo qorsheeyey iyo tala aana bannaanka aanu ka nahay oo markii dambe ka soo baxday. Marka kuma aanaan qanacsanin runtii, waxaanuna u aragnaa meelka dhac. Meelka dhacaana runtii waxaan u aragnaa mid aan kama ku imaane badheedh uu yahay oo uu ka mas'uul yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Golaha Wadatashiga Qaranka. Laba erey baa muhiima, waa wadatashi iyo qaran. Labada erey waxa weeyaan, annagu xagga iyaga wadatashi uma aragno maadaama aanan qayb ka ahayn wixii lagaga wada hadlayay iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Qarankuna dee wuxuu ka kooban yahay unities ama components ama dee gobollo iyo deegaano isu tegey. Waxa nasiib darraa in deegaan Soomaaliyeed oo tashaday oo maamul leh oo shaqaynaya in la yidhaahdo taladii bannaanka aad ka tihiin oo bannaanka laga dhigo. Waxaad xustay inuu ka qayb galay oo warbixin ka dhiibay. Runtii reer miyigu waxa ay leeyihiin marka ay reer meel ku shirayaan ama ay dhowrto leeyihiin, haddii qof socodii uu soo maro waxa la yidhaahdaa warbal dhulkii aad ka timid nooga warranaya sidee xaal ahaa, warbixinta unbuu ka dhiibaa, dabeedna wuu ka baxaa. Taa micnaheedu waxa weeye talada iyo qorshaha iyo waxa shirkaa ka soo baxaya midna kuma leh. Annagu sidaasaan u aragnaa shir aanu bannaanka ka ahayn, taladeeda iyo qorshaheeda iyo waxa ka soo baxay midnana aanaan waxbana nalaga weydiin. Haddaan waxba nalaga weydiin ummaddii Soomaaliyeed sidaa nalagaga saarayna kama bixi karno, oo iyagunbaa dee una tusay maxaa la yidhaahdaa dareenkooda. Waa nasiib darro.
Wixii ka soo baxayna de kolley waa u geli doonaa iyo sida ay saamayn dalka ugu yeelan doonaan. Waad mahadsantahay.
In aan lagu casuumin hogaamiyaha SSC Khaatumo shirkaasi laftirkeeda maxay ka dhigan tahay? Waxaa tahay aqoonyahan, qoraa iyo oday xogogaal u ah. Maxaa loogu casuumi waayey kula tahay ugu horreyntii? Maxaase madaxda dalku ay go-aankaasi ugu dhiiran waayeen?
Wallahi waa meel ka dhac weliba badheedh ah oo wax kama ku dhacay ma aha, waa meel ka dhac loogu talagalay. Ilaa maalintii dadka SSC Khaatumo ay maamulkii halkaa 15-ka sano joogay ee Somaliland ay la galeen dagaalka oo ay yidhaahdeen, ku tashadeen inay iska saaraan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waana gacan bidixaynaya ama maamulka wuu gacan bidixaynayay. Waxa loo dagaalamayey ee laysku hayana wax kale ma ahayna midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Dadka deegaanada degan waqooyiga ama SSC ha ahaato ama dhinaca kale ee maxaa la yidhahdaa galbeedka iyo maxaa la yidhahdaa bartamaha gobollada waqooyi ee intaa la yidhaahdo waqooyi galbeed iyo Togdheer ha ahaatee, dad Soomaaliyeed weeye waxoodu, laakiin waxa la isku hayaa waa uun siyaasad. Marka madaxweynihii u dhaartay qaranka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaalintiisa, markii aanu ku jirnay inaanu iska difaacno maamulka dalka kala goynayana wuuna gacan bidixaynaya, waxaanu mudnayn kama aanaan helin. Maanta oo aanu maamul dhammaystiran noqonay, deegaanadayadiina dhammaantood aanu gacanta ku hayno, inuu naga saaro taladii dalka isagay nasiib darro u tahay. Haddii aanu markaa madaxweynuhu u baahnayn in aanu deegaanadaasi u arko inay bannaanka ka yihiin Soomaali, horena waanu u adkaysanay, waananu u adkaysan doonaa. Soomaali cid bannaanka naga dhigi kartaana ma ay jirto. Isaga unbaa waqtigiisu tirsan yahay. SSC Khaatumo waana jiraysaa, waana joogaysaa, Soomaalinimadana way ku mintidaysaa, way ku dhimanaysaa, deegaanadeedana iyadaa ka talinaysa. Hadday dowladda Soomaaliyeed markaa ay dan ka leedahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna, dee maqaamka iyo maxaa la yidhahdaa milgaha aanu leenahay bayna marsiin. Hadduu Xasan na marsiin waayana dee ma waxa weeye dowlad kalunbaa imaan. Horena waanu adkaysanay, haddana waanu adkaysanana. Laakiin su-aashaas waxa weeye waa gef badheedh ah oo madaxweynuhu aanay markii ugu horreysay ahayn ee muddadii aanu halgankaa ku jirnayba uu nagu waday weeyaan. Saasay nooga dhigantahay, saasaanu u aragnaa runtii.
Waa hagaag. Mar haddii maamulkii uu dibadda ka ahaa go-aanada ka soo baxay ee shirka golaha wadatashiga qaran, arrimo masiiri ayaa lagaga hadlay, amniga iyo doorashooyinka ayaa ka mid ah. Ma aaminsan tahay in go-aanadaasi ay ka hirgeli doonaan deegaanada SSC Khaatumo?
Cabdijaliilow, waxaa xiise leh ama xusuusba mudan, waxa ugu muhiimsan ee laga hadlayay sida la sheegay waa labadaa qodob ee amniga iyo doorashooyinka. Bal hadda aynu labadaa qodob kala qaadno oo amniga aynu ku horreyno. Amniga qaranka baa la yidhi, waa laba eray oo aad iyo aad muhiim u ah, micnana leh. Amniga marka laga hadlayo waa qaranka, dee waa qaranka dhammaantii. Bal maamulka Somaliland ee gaarka iminka u tashaday ee go'niinka doonaya marka laga tago, amniga qaranka waa halkee meesha khatarta ugu weyne amni ay ka jirtaa guud ahaan dalka Soomaaliya ama intaa hadda dowladda federaalka taabacsan? Cabdijaliilow, laga bilaabo Ceerigaabo ilaa maxaa la yidhaahdaa Buuhoodle, waa qiyaastii waa ilaa 600 oo kilomitir. 600 oo kilomitir laba ciidan oo aad iyo aad u hubaysan oo hubka ay gacanta ku hayaan aanay jirin deegaano kale oo ay ka jiraan baa ishor fadhiya 600 oo kilomitir. Labadaa ciidan dadkaasi waa Soomaali. Hadduu dagaalkaasi halkaa ka qarxo, waxa ku baaba'aya ee ku shufbeelaya waa dad iyo deegaano Soomaaliyeed baa ku gubanaya oo ku barakacaya. Amniga 600 oo kilomitir aanay u baahnayn meesha u baahan anigu garan maayo. Khatarta ciidamada intaasoo hubaya, intaasoo technica isla hor fadhiya ee aan dowladda Soomaaliyeed micno u samaynayna, dee iyadana iyagaa laga rabaa waxa amniga ay u yaqaanaan iyo cidda ay Soomaali u yaqaanaan iyo cidda ay khatarta ay ku jirto ay dareemayaan. Waxaa laga yaabaa malaha Maxaas iyo Boqokor iyo maxaa la yidhaahdaa Cadalle iyo Aadan Yabaal, intaasaa Xasan ama madaxweyne Xasan muhiim u ah oo amniga uu ka hadlayaa waa amniga meelaha. Ciidamada Al-Shabaab ee meelaha gobollada jooga waa inamo yaryar oo Soomaaliyeed oo qori ah ka iyo wax lamid iyo qaraxa meel ka sameeyaan wata, laakiin wax alaalaya wixii tignika iyo madaafiic iyo baabuur iyo dhulka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland inta uu joogo u dhexeeya waa la garanayaa. Marka amniga haddii laga hadlayo, waxay ahayd meesha koowaad ee mudnaanta amni leh maanta Soomaaliya. Labadaa ciidan maxay isku hor fadhiyaan waa su'aal. Maxay u dagaalamayaan?
Waxa keliya u dagaalamayaan waxa weeyaan waa ciidan doonaya qaranka Soomaaliyeed inuu kala gooyo oo xoog ku kala gooyo oo uu dadkii midnimada doonayay muquuniyo, iyo dad leh annagu mada taa diidnay, horena u diidnay, haddana yeeli mayna, midnimada Soomaaliyeed baanu u dhimanaynaa, at least haddaanan waddanka intiisa kale ka xaqiijin karayn deegaanadayada laga kala goyn maayo, waanu u dhimanaynaa. Waxay ahayd muhiimadda koowaad in taa la siiyo. Taa madaxweynuhu waxba kama soo qaadan. Hadduu ka soo qaadayo, cidda lagala hadli lahaa, cidda lagala tashan lahaa, cidda go'aanadeeda ku yeelan lahayd waa maamulka SSC Khaatumo ee deegaanadaa jooga iyo meesha khatartu ka aloosan tahay. Arrinta kale waxa weeyaan doorashooyinka. Cabdijaliilow, waddanka Soomaaliya ee inta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku midaysan, haddii laga hadlayo doorasho meel ay ka dhici karto oo deegaanadeeda oo dhan ay ka dhici karto, waxa ugu marka laga reebo maamulka Puntland, meel la mid ah ama maamul Soomaaliyeed oo deegaanadii uu sheeganayay wada haysta oo wada xukuma oo maamul ay iyagu soo doorteen uu ka taliyo waxaa ka jira deegaanka SSC Khaatumo. Waad ogtahay deegaanada kale intooda badan, marka magaalooyinka waaweyn iyo dhowr magaalo ku dhadhow laga reebo, waxaa jooga Shabaab baa haysta ama looga baqay ama maxaa la yidhahdaa gacanta ku haya. Hadday doorasha dhacayso, dhulka ugu ballaadhan ee ka dhici lahayd waa maamulka Puntland sida maanta ay xaaladdu tahay iyo maamulka SSC Khaatumo. Meelaha kalena degmooyinka qaar bay ka dhici lahayd, laakiin meel ay dhammaystiri lahayd labadaa maamul baa ka jira. Nasiib darrada jirtaa marka waxa weeyaan maamulkii Puntlandna horaa la isu qabtay oo waa la ishayaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka ah. Maamulkii kale ay ka suurtageli lahayd doorasha haddii ay dhacayso oo deegaanadeeda oo dhan ay ka dhici lahaydna waa maamulka SSC Khaatumo, iyana lagalama tashan oo bannaankaa laga dhigay. Doorashana madaxweynuhu wuu doonayaa. Dee waxa weeyaan isaga ayaa yaqaana maxaa la yidhaahdaa dhulka uu doorashada ka samaynayo, malaha waa deegaano gaara uu Soomaalina u yaqaanaa, doorashadana uu ka doonayaa. Mahmaah baa jirtay ama halhay Soomaaliyeed oo yidhaahda ninka geeda tiriyey ama dhir tiriyey ee yaaq ka tegey waxba ma tirin. Marka saasaan u arkaa in ma garanaysaa arrinta amniga iyo arrinta doorashooyinka midna nagalama talagelin. Sidii aan u maarayn jiray un baan u maaraynaynaa. Doorasho aanan qayb ka ahayn oo aanan raalli ka ahayn oo aan taladeena waxnalaga weydiin oo aanan kala ula sinayn maamulada kale ee Soomaaliyeedna, dee deegaanka iyagana ma imaanayso kana socon mayso. Waanuna sugaynaa, waa adkaysanana inta dowlad Soomaaliyeed oo caadilihi ay ka imaanayso.
Maxamuud, waxaa tahay aqoon-yahan. Maanta waxaa Somaliland looga dabaaldegayaa 18-ka May munaasabadeeda. Maamulka SSC Khaatumana waxa maamulka Somaliland idhaahdeen wuxuu aaminsan yahay in deegaanada SSC ay ka mid yihiin Somaliland. Sidee ayaad u aragtaa xuska 18 May ee maanta ka dhacay Hargeysa iyo gobollo badan oo Somaliland ah?
Wallaahi guud ahaan horta 18 May waxaan la yidhaahdaa waxa ay nooga dhigan tahay baa muhiima marka hore xuska intaan la gelin. 18 May annagu waxaanu u aragnaa qoqob, qabyaalad, maxaa la yidhahdaa, burbur, barakicin iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku soo korodhay, khaasatan gobollada aanu ka soo jeednay SSC Khaatumo. Dareen gaara bay noo leedahay oo runtii aad iyo aad iyo aad u foolxun. 18 May waxa ay tahay waa wixii aanu u dhimanaynay 15-ka sano ay khasabka ugu haysteen deegaanka iyaga oo dad badan ugu laayeen. 18 May waxay nooga dhigan tahay burburkii iyo barakacii ka socday sanadkii dhaweyd ee hadda tegey deegaanadayada. 18 May waxay nooga dhigan tahay maxaa la yidhaahdaa madaafiicdii buuraha laysu soo saaray ee lagu gumaadayey dadka deegaanka iyaga. 18 May waxay nooga dhigan tahay burburintii masaajidada, malcaamadaha, cisbitaallada, bangiyadii dhiigga, warshadihii laydhka iyo maxaa la yidhaahdaa biyaha. 18 May waxay nooga dhigan tahay barakacii dhowrka boqol ee kun, 200 ee kun dadkii lagu qiyaasay ee lagu barakiciyey ee bannaanka loo wadhay ee sanad bannaanka u wadhnaayeen. 18 May waxaasay annaga runtii nooga dhigan tahay. Wax nasiib darraa nimankii aanu barqacaad kala huleelay ee aanu kala calaf qaadnay ee aanu deegaanadoodii maxaa la yidhaahdaa ku sinay in ay weli ay hami uu kaga jiro wax 18 May la yidhaahdo oo aanu ama qayb ka nahay iyo go'itaan. Waa uun riyo beena iyo foolxumo iyo maxaa la yidhaahdaa wax aan soconaynin oo laysu sheegay. Waxaanan qiyaasayaa Oo ama aan rajaynaynay haddii wixii ka dhacay sanadkii dhoweed ay dhaceen inay dib loo tashanayo oo dib u fadhiisanayaan oo is odhanayaan maxaa suurtagala, maxaad Soomaali wax kula qaybsan kartaan, sidee baad yeeli kartaan. Laakiin waxaad moodaa dulmigii iyo burburkii iyo barakacii inay weli ku hamiyayaan oo ay sheegayaan been iyo propagando aan meel ka socon. 18 May annaga waxaasay runtii nooga dhigan tahay, waana riyo beena in ay maxaa la yidhahdaa u dabaaldegaanna iyaga uunba isku mashquulinaya oo nafalcaali ka dayaya. Muuse Biixiyo imika sii laalaadaa uunbaana hadda dadka kusii madalufinaya, waana ninka aad arkaysay isaga laftiisu is og inuu meesha ka tegayo, kuwa uu hadda xukumana aan naf u hayn oo qoqob iyo qabyaalad ku kala dhex kula dhex jira. Waxaad og tahay dhowaan inuu magaaladii uu ka yimid ee Gabiley markuu ogaaday inaanu soo noqonayn, qiyaasay xaaladdu sida ay tahay, inuu is yidhi bal gobol usii magacow degaankaaga. Waa ninka halkaa damiirkiisu iyo cadaaladdiisu ay taagan tahay. Marka waa un riyo beena iyo fashil iyo waxaan soconayn ayay 18 May annaga nooga dhigan tahay.
Madaxweynaha SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa jooga dalka Talyaaniga. Maxaad nagala wadaagi kartaa safarka madaxweynaha ee qaaradda Yurub?
Safarkaasi waxay ila tahay warkiisa oo faahfaahsan kolley madaxweynaha ayaa ama maanta ama berrito sii dayn doona, laakiinse haddii aan inta aan maqmaqlay ama aan xogogaalka u ahay aan anoon hoos ugu daadegayn sheego, madaxweynuhu halkaa wuxuu u tegey shir lagaga hadlayo nabadda iyo cadaaladda iyo xadgudubyada dagaalada iyo maxaa la yidhaahdaa dembiyada dagaalka ka dhasha. Shirkaas oo European Unionka iyo hay-ado caalami ah oo kale iyo magaranaysaa dalalba ay kasoo qayb galayeen oo isugu yimaadeen. Madaxweynuhu halkaa kolley wixii uu qabo iyo sida uu u arko maxaa la yidhaahdaa iyo saameynta ay burburka iyo barakacu ku yeelan karaan ummadaha, khaasatan deegaanadii ka yimi ayuu ka warbixinayaa. Wuxuu ka warbixinayaa xasuuqyada iyo gaboodfallada deegaanada ka dhacay. Wuxuu ka warbixinayaa dadkii deegaanada maxaa la yidhaahdaa xasuuqooda iyo barakicintooda ka dambeeyey. Wuxuu ka warbixinayaa baahiyaha ka jira deegaanada. Waa shir ay ku farxi doonaan inta nabadda iyo cadaaladda jecel iyo xasiloonidu. Waa shir ay ka nixi doonaan kuwa dulmiga iyo gaboodfalka iyo barakaca iyo xasuuqa geystay. Kolley arrimaha uu ka hadli doonaana waa arrimo dabagal u baahan oo halkaa ku ekaan maayaan, meelo badan oo kale ayuu uga sii gudbayaa. Marka shirka nuxurkiisa guud waa intaa, wixii kale ee faahfaahina kolley madaxweynahaynu ka suganaa iyo waqtigeeda.
Aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa Maxamuud.
Adigaa mudan, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Ibrahim Xaaji oo ah qoraa iyo aqoonyahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, waana wax ka weydiinayna xaaladda gobolka iyo safarka madaxweynaha SSC Khaatumo ee Yurub. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Tan intaana barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.